Kaafiyey kalsoonidayada kasbaday waa Kulmiye.
Kaanu garanee karti fiicaneena kabay waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Oy Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Waxa aan u yeedhayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen, Axmed Cabdi Dheere.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, hoggaanka xusbiga Kulmiye, golaha dhexe xusbiga Kulmiye, bahweynta xusbiga Kulmiye inta halkan joogta iyo inta inaga maqan ee shaashadaha inaga daawanaysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii horeba laynoogu sheegay ama halkan inoogu taallaa, waxaynu maanta isugu nimi xuskii sannad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay aasaaskii xusbiga Kulmiye. Taariikh dheer buu soo maray xusbiga Kulmiye. Waxaa waxyaabo badan oo caqabadaabaa soo maray. Wax badan ayuu dalka ka qabtay intuu xukunka hayey. Meelo fog oo dib aana u higsanayaa inuu gaadho. Intaasoo dhan baa maanta laga sheekayn doonaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo khudbaddiisii halkan inooga akhriyi doonaa. Madaxweyne, ku soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa mahadleh isugu keenay halkan maanta 20 sano ka bacdi, Kulmiyoo 20 jira. Dhammaan bahda Kulmiye oo daafaha adduunkeed meel walba joogta, inta halkan fadhida, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo caalamka meel walay joogaanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxad leh oo taariikhda qaranka Somalilandna meel baal dahaba ku qormi doonta, Kulmiyana uu Ilaahay ugu mahadnaqaayo oo u dabaaldegaayo sanadguuradii xisbiga Kulmiye ee 20aad. Maanta anigu hadalkan gelayaa waxa weeye in kooban kooban oo ah taariikhda Kulmiye. Kulmiye waxaa la aasaasay 22-kii Meey 2002. Muddada maalintaa la aasaasay 2 cisho ayaa ka hadhsanaa maalintii ay xidhmayeen ururadii ugu horreeyey ee la diiwaan gelinayay. Duruufihii ku abuurmay Kulmiye iyo xaaladdiisii waxaa laga dhegaysan karaa oo ku jirta meel kasta khudbaddii uu ka akhriyey oday iyo asaasihii xisbigaasi maalintaa, isaga oo sheegay duruufaha ka horreeya ururada la furaayo dalka Somaliland iyo markaa duruuftii uu ku jiray adkayd ee ahayd markii uu geeriyooday, Allah u naxariistay, madaxweynihii horay, guddoomiyihii xisbigii UDUB, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, geeridiisii ka bacdi oo uu dalku markaa xaalad muruga ah ku jiray ayuu khudbad ka akhriyey. Khudbaddaa waxaa ugu muhiimsanayd oo uu ku soo qaaday: waxaa nagu kalifaya inaannu xisbigan aasaasno si aynu tiirarka dimuqraadiyadda iyo siyaasadda furfuran aynu mustaqbalka ugu dhigno Somaliland inay ku dhaqanto. Sidaa darteed waxaannu maanta ku dhawaaqaynaa inaannu xisbigan Kulmiye furray oo uu mabda'iisu ku salaysan yahay saddex qodob oo waaweyn oo ah jiritaanka qarannimada Somaliland, wadajirka iyo wax wada lahaanshaha dadka reer Somaliland, iyo Nabadgelyada iyo horumarinta dhaqandhaqaale ee ummadda reer Somaliland, saddexdaa tir ayaanu kaga duulaynaa mustaqbalka fog. Waxaa Ilaahay mahadiya 20-kaa sannadood ay Somaliland ka jirtay dimuqraadiyaddu in xusbiga Kulmiye xisbi ahaan uu fuliyey mabaadi'da Somaliland tiirdhexaadka waa xisbiyadooda 50% in ka badan, in xisbiga Kulmiya hawshaasi keligii uu fuliyey oo xisbiyada kale o dhan uu dheeryahay. Xisbiga Kulmiye markii ururka ahaa waxaa soo maray ilaa maanta laba guddoomiye, waxaa soo maray laba madaxweyne. Xisbi kale oo laba madaxweyne soo marayna ma jiro Kulmiye mooyaane xisbiyada. Waxaa soo maray xisbiga Kulmiye 12 ku-xigeen. Allah u naxariistee waxaa dhintay Maxamed Saalax Nuur Fagara, waa dhintay, Allah yarxamu, waa u ducaynaynaa. Waxaa dhintay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, Allah u naxariistee, waa u ducaynaynaa. Waxaa dhintay Muuse Diiriye Ducaale Shiine, Allah u naxariistee, waa u ducaynaynaa. Waxaa dhimatay Siraad Cali Yuusuf, Allah u naxariisto, iyadana waa u ducaynaynaa. Waxaa nool oo xisbiga iskood uga tegey Maxamed Xaaji Yuusuf Axmed Waabeeye, Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Faarax oo labaduba nool oo iyagu iskood uga tegey. Waxaa nool madaxweyne ku-xigeenno maanta oo jooga oo shaqadii haya Maxamed Kaahin Axmed, Axmed Cabdi Xuseen, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, Xuseen Aadan Cadde. Afartaasina maanta xilkay hayaan. Madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Sarici oo soo ahaa madaxweyne ku-xigeenku, xilkii madaxweynuhu ku egyahay, shaqadii madaxweynenima ku-xigeenkana wuu hayaa. Waxaa soo maray ee ku-xigeenaduna intaasay ahaayeen. Xisbiga waxaa soo maray oo xil ka soo qabtay saddex afar xoghaye, laba way nool yihiin, labana way geerideen, Allah u naxariistee. Daa'uud Maxamed Geelle, Allah u naxariisto, xogay ku-xigeenkii koobaa ugu horreeyey xisbiga. Kayse Xasan Cige, Allah u naxariisto, waa ninkii ku xigay. Xasan Siciid Yuusuf oo xilka wareejiyey oo jooga maantana nala joogaana wuu nool yahay. Ibraahim Axmed Raabi oo isaguna xilka weli aan lagala wareegin si hayaana waa jooga. Xisbiga Kulmiye wuxuu qabtay afar shirweyne. Waxaan filayaa waa xisbiga qure afartiisii shirweyne qabsaday. Wuxuu qabsaday xisbiga Kulmiye lix golo dhexe, shir oo golo dhexe. Waxaan filayaa waa xisbiga qura ee intaas in leeg oo golaha dhexaa qabsaday ee nabadgelyo kaga baxay. Xisbiga Kulmiya waxaa kaluu taariikhdiisa ku xardhan oo ku faanayaan xisbiyada kaloo dhan dheeryahay oo xaqiiqo ah waayo aragga siyaasadeed, waayo aragga xallinta khilaafaadka xisbiga soo mara iyo kuwa qarankaba. Xisbiga Kulmiye in badan baa loo baqay, khilaafyo siyaasi oo weyn baa soo maray. Mar walo khilaafyadaas dhacaanba xisbiga Kulmiye dad badan baa u baqayay, cadowgiisuna uu aad u lahaa intuu mashxarado xisbiga maanta Kulmiye maanta ay u dhantahay. 2003-dii mar walba waxaa xusid mudan khilaafyada waxay ku dhici jireen murashaxa madaxweyne ku-xigeenka ayaa ugu badnaayeen khilaafyada dhacay. 2003-dii waxaa isa soo sharaxay saddex oday oo ku-xigeenada xisbiga soo sharaxay: Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, madaxweyne ku-xigeenkii hore ahaa, iyo Allah u naxariistee Cabdi Xasan Buuni iyo Cabdi Gaagaale. Tartanka markii la bilaabayey ee alulu socday, Cabdi Gaagaale muu gelin tartankii, uu ka baxay, koox weyn oo Kulmiye ahayd buu la dhaqaaqay. Tartankii markii waxaa wada galay Cabdiraxmaan Aw Cali iyo Cabdi Xasan Buuni. Cabdiraxmaan Aw Cali baa soo baxay, Cabdiraxmaan Cabdi Xasan Buunina intii la socotay waa goostay. Kulmiye waa ka soo kabtay arrintaa. 2008-dii xisbiga Kulmiye haddana isla murashaxnimada ku-xigeenka xisbiga Ayaa waxaa ka dhacay kulan adag oo ay ku kortamay markii dambe isugu soo hadheen Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne iyo anigu. Anaa ku guulaystay, Ibraahimna waa hambaliyeeyey, mana dudin maalinta shirweynaha. Isla sanadkaa aid waxaa la isugu tegay golay dhexe shirka Burco. Waxa ku-xigeenka xisbiga isu sharaxay afar: Cadami, Cabdiraxmaan Aw Cali, Baasho Faaraxoo isla markiiba u baneeyey Cadami taageero ka baxay, iyo Saylici. Madaxweyne ku-xigeenka doorashadaas waxay tii ugu adkayd ee Kulmiye soo marta, tii ugu adkayd ayay maalintaa ahayd. Saylici baa ku soo baxay ku-xigeenkii, ilaa maantana wuu ku joogaa. Waxaa ku xigay khilaafaadka 15-kii, 2015-kii, loolan adag adag ayaa ka dhacay murashaxa ku xigi doonay Axmed Siilaanyo oo markaa isagoo sharaxi maayo ciddii ku xili lahayd. Rag badan baa orday halkan, raggii aad iyo aad u tartamay. Caaw maanta waxaa iga soo horjeeda Cabdilcasiis Maxamed Samaalo halkan fadhiya. Raggii ciduuska kaay murxeen ah oo raggii ka soo hadhay, intii kale way baxsatay markii laga adkaaday. Maxamed Bixi Yunis baa ka mid ahaa, anigaa ku jiray. Rafaad badan baa la isla maray. Xukuumaddii iyo odayga Axmed Silaanyana meel dhexu istaagay, waa loo islaamay, meel dhexu istaagay, laakiin xukuumaddiina waa kala safatay, ninba nin baa maroojiyey. Qoladii mucaaridka aad bay noo sheego qoslo, waxay dhahaan Kulmiya wakaa weligiiba uu buuqi jira, maanta fooda isla gelaya. Iyadoo oo tartankii dadka madaxda u tartamayey inuu Silaayo madaxweyne ku-xigeenka kaandirti u noqdo ay meel wacan marayaan oo gacmo badan oo khilaafka xaliyaa soo galeen, ayuunba mar keliya wasiiradii kala badh risaangareeya, shaqadii ka baxeen. Wasiiradu khalad bay galeen, waxay u qaateen dowladda baarlamaani oo haddii ay wasiiradu risaangareeyeen dowladda dhacayso, dib baarlamaanka u hagaa intuu ku fadhiista gacan gelinayo. Axmed Silaanyana iskama qasina, wuxuu yidhi: "Miyay risaangareeyeen? Ha, waa mahadsantiin, haddana magacaabaya." Intoodii wasiiru buu magacaabay. Deetana qoladii tartanka bas soo hadhay. Tartankii midna kamana adkaan, ismanana ereyina. Saaxiibaday raggii la tartamaayay oo kuma hadlaqayaa waa iga hadheen, waanay u duceeyeen qaarkood oo Samaala ka mid yahayna ilaa maanta ay garab taagan yihiin, iyo Maxamed Biixi islaamka sideedii la shaqeeya. Maanta dad baa ka shakisan oo leh Kulmiya khilaaf baa jira, iyagu tartamaya us haysta. Kulmiya maanta isbeddelka soo socda, aniga timekaygii guddoomiyaha xisbigu dhammaad buu ku dhow yahay. Dhowaan, dabcan dhowaan sanadka gudihiisa waxaa diyaar loo yahay in guddoomiyaha xisbiga la doorto. Waxaanan 100% aaminsan oo kalsoon horta idiin sheegaya bahda Kulmiyahay inaanu Kulmiya khilaaf ku geli doonin arrintaa ee wixiisa sii dhammaysan doono, isagoo midaysan oo shirka iman doona haddii Ilahay idhaahdo, sidii looga bartay. Markaa inaa taa laga walaa. Xisbiga Kulmiye waxyaalaha ugu muhiimsan waxqabadkii xisbi ahaan waxaa ka mid ahaa, isagoo xisbi mucaarida, inaanu marna marna qarannimada wax waxyeelaya aanu ka qayb qaadan, inuu ka yimaado mooyaane. Kulmiye 8 sano oo mucaarid ahaa, Kulmiye mar walba dowladdii jirtay wuxuu ku dhaliilayay, uu uga lex jecelo badnaa, uu isu muujinaya inuu ka lex jecel badan yahay, inuu qarannimada ilaaliyo, wixii qarannimada ka xadgudbana uu isagu uga horreeyo wax kastoo dhaca. Kulmiye markuu mucaaridka ahaa, shaqaaqa kasta oo dalka ka dhacda oo nabadgelyada ah, hadday tahay Somaliland gudaheeda iyo hadday dibadda tahay, bay isagaa gurmanayay. Waxaa tilmaan wanaagsan u ah oo Kulmiye roolkii ugu adkaa ka qaatiyo gurmudkii ugu weynaa shaqaaqadii beelaha ka dhacday Daroor, Kulmiyaa ugu horreeyey uguna weynaa wax ka xallay. Kulmiye markuu mucaaridka ahaa, mar walba dowladda joogta arrimaha siyaasadda dibadda dowladdaa jeegtuu mucaarid kulul ku ahaa, ku garab taagnaa, weligiina kama hormarin. Waxyaalaha may ah taariikhda la xusi doono ee siyaasiyan aad u adkay waaweynaa, Kulmiye isagoo mucaarida wuxuu ballan qaaday markay ururo badan ama dad badan codsadeen in saddex xisbo qure aanay weligoo dalka haysan ururo la furo, isagoo mucaarid u taageeray.
Siyaasiyiintii lagu xidhayna aad buu ugu dooday xarigoodii inay xaq u leeyihiin in sida la furo ururada oo ay hogaaminayeen Maxamed Xaashi Cilmiye Gaboose iyo Jamaal Caydi markay xabsiga Madiine ku jireen. Xurmiya wuxuu ugu doodayey war hadday dembi kala galan lagu haysto, hadday urura fulintoo tahayna saddexdan xisbi u xidhaan maayaane ha la furo. Markay soo baxeen uu dowladnimada qabtay xukunka uu doorashada helayna, tallaabadii koowaad baa noqotay in ururada la furo, uu kaga dhameeyey. Maantana wuu taageerayaa ururada inay dagaal galaan. Maantana tiibuu fulaya, ururada waa la furaya, waa mabdiyan sharciya. Mar labaad hambaliyo haweynta Kulmiye meelay joogtaba, hambaliyo qaranka Somaliland, hambaliyo Somaliland meelay joogtaba. Waa maalin aanu ku dhaadanayno, waa maalin weyn, waa maalin taariikhi. Ugu dambayntii waxaynu u ducaynaynaa Axmed Siilaanyo oo xogay hargabay hayay oo xalay markaan u tagnay aad iyo aad araggiisa iyo jirkiisa u samaa. Waanu u ducaynaynaa, taariikhdiisana waa ku dhaadanaynaa, waananu haynaynaa aasaasay xisbigan Kulmiye. Mar kasta oo ay doorashooyin wax sooga yihiin tartan adag baa ka dhaca. Maantana qaybtii koowaad waxoogay khilaafka ahaa ee dadku aad u dhegaysanayey ee lalahaa Maxamuud Xaashaa xisbiga ka baxa oo ka orday, inaynu maanta inagoo Kulmiya u wada tartamayno, aynu Kulmiyo gudihiisa ku wada hadlayno oo ku dhammaysanayno. Maxamuudna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo xeradaadu badee mahuraana haddii wax kuu gafeynaa intan kale o dhan deedii kama dhexayna. Anaa odagay inagu inagii isbeerxaadhanay, waa anigii ku yidhi war dee maad gardarrayna, anaa kaa daymiman waayey. Markaa haddaad soo noqotay anugu ku soo gaaray, waan soo gaabinaya, waan soo luudaya, waad mahadsan tahay. Raggii kale ee ay isqabteen ee ay isu soo noqdeen iyagu asee kay horraysanee islaam xaadhateenna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa dhaqankii Kulmiye. Waxaa dhan inagoo nabadaynu dhammaysanaynaa, inagoo Kulmiyaynu wada hawlgelayna haddii Alla idhaahdo. Taasi waa qodob. Laba war, maanta xisbiyada mucaaradkaa wixii la yidhina waa la yidhi. Hal qodob u sheegaya qaranka: doorashooyinka iyo sharciga fulintiisa iyo ilaalintiisu waxay saaran tahay madaxweynaha, distoorkaa saaray. Wixii halkaa ka qaldama waxaa loo raacayaa waa madaxweynaha oo impeachment lagu geyn kara. Maanta waxaa yaalla go'aankii maxkamadda sare in ururadii la furo. Aniguna go'aanka maxkamadda sare sidiisaan u fulinayaa, fulin buu taagay. Waxaa isaguna ka horreeya sharciga oo yaalla, waynu ku murannay, maxkamaddaa la geeyey, fulin baa taalla. Maxkamadda sare waxay soo gudbisaa intaasoo dila oo naf bini aadmi ah oo qisaas galay oo loo qisaasayo, waraaq bay soo qortaa, waxay u tiraa fuli, waa fuliyaa. Sharci go'aanoo siyaasiyeed sidaan u fulin karayn, waa la fulinaya, waa la furaya xisbiyada. Hay'adaha dowladda ee arrintaasi hawl ka soo gasho, tu nabadeed, tu sharci, tu talo, waxaan ka codsanayaa inay maxkamadda fulinteeda la wadagarab joogsado oo aanay muddadii lagu dheeraan, wakhtigoodii la furo. Kaasi waa ta xisbiyada. Doorashada madaxweynuhu sidaan maalintii aan la hadlayay labada goloba u sheegay, madaxweyne dusha ka saaranta waa inaan fuliyaa. Hadday dahdaan ana laygu eedaynaya, maxaad fulin weyday? Waxaan uga jawaabayaa qaranka, maxaa loo fulin waya hadday dahday? Bini aadmana sabaa dhici kara. Iyadana waxaa loo raacayaa sharciga qaranka. Xisbiyada mucaaradku sharciga gacanta kuma qaadan karaan, sharciga isma hortaagi karaan. Waxay tirsanayaan sifo sharciga u tirsanayaan, laakiin dood ma geli karaan fulinta sharciyada. Taana waxaan u furayaa xisbiyada sharcigaa ku dhaqmaan, wada hadal iyo wada xaajood sidaaynu ballan qaadnay. Maxamedka ahi waa jooga, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga, xisbiga sii haya iyo hoggaanka u dhammi. Wiigaa soo socda waa inuu kulankii koowaad dhaca ee xisbiyadu oo aanay soo dhadhoweeyaan waxyaalaha ka dhiman ee isku afgaranay ay dhexdooda ka dhexeeya inay dhameeyaan. Xisbina sharciga gacanta ku qaadan maayo. Kulmiye munaasabadaha qaranka, tii taribuunka, tii inta xaflad dhacday qaranka, calankiisana ma soo qaato, si gaarna uma sheegto. Xisbiyada kale waa lagu dul qaadanay, laakiin qarnimada waa ku gaf. Hadday ka hari waayaan sharcigu baa la marin doonaa ee ku biyo cabbeen. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa Kulmiyo oo dhan meelay joogaanba, inta maanta halkan wakhtigooda fadhiday. Kulmiyo wuxuu diyaar u yahay maalintay dhawaaqdo guddida weerarada furaysaa Inuu noqdo xisbi ku-meel gaar ah oo ururada soo socda tartamo. Wuxuu ka filayaa oo laga sugayaa iyagoo buuq iyo qaylo samayn, qarankana aan khalkhalgelin, labada xisbiye kalena inay sidaa aqbalaan. Sharcigu siduu yahay, haddii aqbali waayaan sharci bay jebiyeen, sharcigu baa lala tiigsanayaa, dhibaata ma jirto. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horayn, mahad oo dhammi waxay u sugnaatay Alleheenna weyn ee nagu galladay nimcooyinka faraha badan ee ugu horreeyaan caafimaadka, nabadda iyo deganaanshaha ee inoo suuro geliyey inaynu maanta nabadqab isugu nimaadno madasha bilan. Marka labaad, waxaan jecelahay inaan halkani si niyad sami ah uga mahadnaqo una hambaliyeeyo bahweynta iyo taageerayaasha baaxadda leh, rag iyo dumarba, ee muddada 20-ka sannadood sida hagarla'aanta ah hiil iyo hooba ula soo garab taagnaa hanaqaadka iyo guulaha taariikhiga ah ee xisbiga Kulmiya. Waxaan si mug iyo miisaan leh ugu mahadnaqayaa madaxweynihii hore, Ilaahay caafimaadka u daayo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa kale oon u mahadnaqayaa madaxweynaha hadda talada haya, Muuse Biixi Cabdi, oo labaduba ay xusheen inay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noqdo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa xubnaha golaha xukuumadda iyo xildhibaanada xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxaan iyagana u mahadnaqayaa hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, guddiga fulinta, golaha dhexe ee xisbiga iyo qurbajoogta Somaliland iyo haldoorkay ku suntanaa taariikhda xisbiga, taariikhda mugga leh ee xisbiga Kulmiye. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Sida taariikhdu markhaati ka tahay, xisbiga Kulmiye wuxuu guulo dhexalgala ka soo hoyey dhammaan doorashooyinkaas ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal iyo marweyn, xisbiga Kulmiye oo haatan markii labaad ah xisbi xaakim wuxuu talada dalkani ku hantay kalsoonida shacabka Somaliland iyo bisayl siyaasadeed, isagoo mar walba kaashanaya dulqaad, tala wadaag, tanaasul iyo tulaale. Waxaan si kalsooni leh u odhan karaa in guulaha xagga dimuqraadiyadda ee uu gaadhay xisbiga Kulmiye ay saldhig iyo horseed u yihiin marxaladaha dowladnimo iyo kuwa horumar ee aynu maanta qaran ahaan ku taagannahay. Mudanayaal iyo marwooyin, midnimada iyo wadajirku waa waxa qura ee lagu gaadhi karo ama ummadi ku meel marto hadaf iyo himilo kasta oo aynu leenahay. Waxaynu ku gaadhi karnaa isku duubni iyo innagoo ka midoona danta guud iyo danta guud ee qarankeenna. Sidaa daraaddeed, waxaa laga maarmaan ah dhammaanteen inaynu midayno muruqeenna iyo maskaxdeenna, isla markaana aynu meel uga soo wajeesanno ilaalinta nabadgelyada, dhismaha dalka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga maarmaan ah in xisbiyada qaranka ay uu tartanku ka dhexeeyo aanay isaga khaldamin muhiimadda qarannimada iyo loolanka xagga siyaasadda. Waxaa laga maarmaan ah inaan la isku qaldin nidaamka reernimo iyo hannaanka tartanka doorashooyinkan qaadanay ee ku salaysan hal cod iyo hal qof, taasoo ah ta ay nagu taqaano ama nagu majeerato beesha caalamka. Xisbiyada waxaa la gudboon inay la yimaadaan qorshe iyo barnaamij Siyaasi ah oo ay ku hanan karaan kalsoonida shacabka. Mudanayaal iyo marweyn, xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye muddada ay hayeen hoggaanka talada dalka, shaki kuma jiro inay wax weyn ka qabteen horumarka iyo dhismaha dalka. Isbeddelladaasi laxaadka leh ee aan la dafiri karin ee uu ku tallaabsaday xisbiga Midnimada iyo Horumarka Jumhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye waxay ka turjumaysaa inuu xisbiga Kulmiye yahay xisbi ka dhabeeya ballanqaadyadii uu la galay bulshada reer Somaliland. Mudanayaal iyo marweyn, anigu ka Cabdiraxmaan Saylici ahaan waxaan ka mid ahay aasaasiyaashii xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo aan ka mid ahay mas-uuliyiinta ugu nasiibka badan xisbiga Kulmiye, waayo waxaan galay kuna guulaystay saddex doorasho oo dimuqraadi ah oo hal cod iyo hal qofa. Doorashadii golaha deegaanka ee ugu soo baxnay ee xisbiguna xisbi qaran ku noqday ee Disembar 2002-dii, iyo doorashadii 2010-kii ee la guulaystay madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siilaanyo, iyo doorashadii 2017-kii ee la guulaystay madaxweyne halkaa iga soo horjeeda, saaxiibkii Muuse Biixi, Allah daayo. Saddexdaa jeerba waa guulaystay. Guulahaasi oo dhan gargaarka Alla ka soko, waxaan odhan karaa waxa ii suuro geliyey ku adkaanshaha iyo aaminsanaanta xisbinimada iyo hannaanka tartanka doorashooyinka dimuqraadiga ah. Ilaa maanta oo xisbiga Kulmiye 20 jirsaday, waxaan aaminsanahay kuna qanacsanahay sida keliya ee nin kasta oo hanlihi ku tartami karo ay tahay nidaamka xisbiyada badan. Anigoo ka mid ah tiirarka iyo haldoorka ku suntan xisbiga Kulmiye, haddii uu damac iga galo hoggaanka dalka, sifaha keliya ku iman karaay waa tartan xor iyo xalaala, ku dhaqanka hannaanka dimuqraadiyadda iyo inaan xaq dhowro shuruucda iyo xeerarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan hadda ku soo dhowaynayaa Marwo Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde. Falyatafadal mashkuura wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa dowladdiisa, waxaan salaamayaa hoggaanka xisbiga, waxaan salaamayaa oon salaan aad iyo aad iyo aad u qaalaya u dirayaa haweenka Kulmiye iyo dhallinyarada Kulmiye. Waxaan aad u salaamayaa marti sharafta kale ee hadday xisbiga yihiin, hadday baarlamaanka yihiin, hadday yihiin marti sharaf aynu casinoo kale hadday joogto, kulli salaan sharafeed baan siinaya. Qof walba halkiisaan ku salaamaya. Salaantaa ka bacdi, umaan soo kicin runtii khudbad dheer, waayo madaxweynaha ayaa si fiican inoogu faahfaahiyey taariikhda xisbiga. Dad kalena waan hubaa inay ka hadlayaan. Anigu mahadnaq iyo in yaroo gowbaaba ah un baan u kacay. Mahadnaqa aan u kacay horta madaxweynaheennii hore Axmed Silaanyana waan idinka sidaa, hadday dowladda tahay, hadday madaxweynaha tahay, hadday qaranka Somaliland tahay iyo hadday khaasatan tahay dhallinyarada iyo dumarka Kulmiye ayuu ikiin soo faray. Dowladda wuu ducaynayaa, madaxweynaha wuu ducaynayaa, qarankana wuu ducaynayaa. Pointka kale halkan aan isu taagay waxa weeye in mahadnaq aan u jeediyo guud ahaan ummadda reer Somaliland oo dalkooda jecel oo dimuqraadiyadda jecel. Xoogaa yar yaroo duulduuli wuu dhacaa, xagga mucaaradka wuu ku dhacaa, laakiin waynu u dulqaadanaynaa, xisbulxaakim baynu inagu nahay. Waxaan mahadnaq u jeedinayaa taageerayaasha Kulmiye, hadday debad joogaan, hadday guda joogaan, ee 20-kaa sannadood mar walba hiil iyo hool la garab taagnaa Kulmiye iyo dowladihiisa iska dambeeyey. Waxaan ku guubaabinayaa Reer Kulmiye inay qarannimada ay had iyo jeer u heelan yihiin halkaa ka wadaan, inay wacyigelinta ay had iyo jeer wadaan, hadday mucaarad ahaayeen iyo hadday xukuumad yihiinba ay halkii ka wadaan, oo lexjecladay muujiyeen aynu dalkeenna u muujinnay halkii ka sii wadaan. Waxaan ku guubaabinayaa ururadii waa la furay, doorashooyinkaa soo socda taariikhda Kulmiye ama siduu madaxweynuhu sheegay wan buu gelayay ama two buu gelayay, inaynu wanka gallo ayaan ku guubaabinaya. Waxaan ku guubaabinayaa inaynu doorashada niyad sami iyo isku duubnaan iyo inagoon ahayn. Baryahan waxaan maqmaqlayay Kulmiyihii hore iyo Kulmiyihii dambe. Wax Kulmiye hore la yidhaahda iyo wax mid dambe la yidhaahdaa ma jirto. Kulmiye waa mid. Weliba asaasayaashii Kulmiye iyo qoladii soo yaro horraysay waxaan ku guubaabinayaa dadka cusub ee inoo yimaada soo dhoweeya. Maaha Kulmiye dambe. Innagu xisbiyada mucaaradka ah ee jira had iyo jeer waynu foganaa, dad bay nooga soo baxa, iminkana way inooga soo baxayaan. Kuwaa soo dhoweeya, mabaadi'deenna hadday inala qaateen waa Kulmiye. Intaa ka bacdi, madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad ii oggolaato inaan shirkan weydiisto inay khaasatan haweenka reer Kulmiye iyo dhallinyarada reer Kulmiye sacab horta ugu tumaan. Waa mahadsantii. Magac raalliga ahaada. Sababta aan u leeyahay hamoodina inaan raggana aanan appreciate garayn ama aanay Kulmiye ahayn, waannu ka firfircoonnay ragga haddaannu dhallinyaro iyo dumar nahay. Hooyada iyo ilmaheedu Kulmiye waa u daacad, kuwa queue-ga galaa waa iyaga, kuwa had iyo jeer ordayaa waa iyaga. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan idiin wada ducaynaynaa, guul baynu rajaynaynaa. Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu nahay. Waa nabadgelyo.
Waxaan mikrofoonka ku soo dhowaynayaa Maxamuud Xaashi Cabdi.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi, hoggaanka xisbiga Kulmiye oo uu ugu mudan yahay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan guddiga fulinta iyo xubnaha golaha dhexe, dhammaan guddiga fulinta iyo xubnaha golaha dhexe, mudanayaasha golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye, mudanta iyo marti sharafta qiimaha badan ee aan tirada lahayn ee madashan isugu timi, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Kulmiye dhammaan meel ay joogaanba dunida dacalladeeda iyo daafaheeda, waxay sharaf weynayaa inaan halkan kaga bogaadiyo sannad guuradii 20aad ee xisbigoodu uu baarka ka jaray. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Xisbiga Kulmiye taariikhdiisii madaxweynaha iyo raggii halkan ka hadlay bay si fiican bay uga hadleen. Waa xisbiga ugu nasiibka badan maanta xisbiyada Somaliland. Wuxuu ka mid yahay xisbiyada Afrikana kuwa maanta dhaafay cimrigoodu 20. Qaaradda Afrika shan, lix, toddoba xisbi baa wax 20 sano soo gaadhay jira. Waxaa ugu qiimo badan xisbiyada Afrika xisbiga ANC oo 94kii talada la wareegay, ilaa maantana 28 sano talada dalkaa gacanta ku hayay. Kulmiye waxaan rajaynayaa inuu halkaa ka sii socdo, guula waaweyna xaqiijiyo. Halkan waxaa lagaga warramay xisbiga Kulmiye iyo wuxuu gaarka la yahay. Madaxweynuhuna waa ka warramay, rag badanina way ka warrameen. Waxaan is leeyahay toddoba siddeed qodob ayuu xisbiga Kulmiye goonni la yahay oo kaga duwan yahay xisbiyada kale.
Waa marka ugu horraysa, xisbiga Kulmiye waa xisbiga ugu ballaadhan taageerayaal ahaan ee ay ku bahoobeen bulshada Somaliland. Beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa. Waa mar labaadka, waa xisbiga keliya ee muddo 20 sana ah laba muddo xileed ku guulaystay doorashadii madaxtooyada dalka. Mar saddexaadka weeye, waa xisbiga ay laba hoggaamiye, laba madaxweyne ka soo baxeen oo ah labadii guddoomiye ee isaga kala dambeeyey, waa Siilaanyo iyo Muuse, oo leh taariikh maanta dhaafsiisan oo tii tagtadii shalayna ay wax ku leeyihiin. Xisbiyada kale ragga hoggaamiyaa waxay taariikhdoodu ku kooban tahay timaadada maanta oo keliya, taariikhdii tagtadii waxba kuma lahaay. Xisbiga Kulmiye waa xisbi waaya aragnimo badan leh, waa xisbi qoodh badan, waa xisbiga ugu loolanka iyo damaca badan, waa xisbiga ugu khilaafaadka badan, haddana waa xisbiga ugu xariifsan inuu xalliyo khilaafaadka gudihiisa iyo loolanka dhexdiisa. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga mudakarnimo intuu ka qabo 80 cod kaga tegey tala dal ee ay reer galbeedkii dimuqraadiyadda bilaabay la yaabeen. Wuxuu ku soo meel maray qarankani xilligii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin uu dalka hoggaaminayey. Ma ahayn qudha dulqaadka madaxweyne Daahir Riyaale keliya kuma soo meel marin, wuxuu ku soo meel maray dulqaadka tudhaalaha xisbiga Kulmiye hoggaamiyaashiisii, haldoorkiisii oo garanayay nabadda iyo colaadda oo khasaare yaqaan ahaa. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga keliya muddada 20 sanaa afar shirweyne iyo lix shir oo golo dhexaa qabtay. Ma jiro xisbi la midii. Waxaan leeyahay Kulmiye waa kaas. Kulmiye waxaan ka mid ahaa asaasayaashiisii. Waxaan odhan karaa waxaan ahaa ninkii labaad ee Axmed Siilaanyo ku lamaanaa. Maalmo adag oo badan baan meelo adag ka ciidamiyey. Guushana ninka keligii sheegtaa nin raga maaha, guulaan keligay lahaana ma jiro, laakiin meelo adag baan maalmo badan ka ciidamiyey. Ma garoocan mana xero kalena uma gudin, ilaa maantana laygama maqal Kulmiyaan ka baxay. Anugu Kulmiyii baana waan idiin sheegayaa. Waa dhab, aniga iyo xisbiga khilaaf baana soo kala dhex galay. Aniguna waxbaan tuuday, waana cadhooday. War aniguna ma dhaliil la'ayn, xisbiguna ma dhaliil la'ayn. Anna wax geystay, anna wax lay geystay. Waxaan leeyahay bini aadamkuna wuu cadhoodaa. Maan rag waa mudacyo afkood, raggu way isqabtaa. Siyaasaddu qurux iyo qosol joogtaa ma leh ee waxay leedahay qaxar iyo qabyo joogtaa. Siyaasadda waa laysku qoonsadaa, waa la ysqabtaa, waa la ysqallacaa. Meesha qoodhu ku badantay intaasba waa xeerarkeeda, laakiin waa laga wada xaala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waannu isu nimi, waa wada hadallay. Aniguna waxaan soo gal anaa isu soo ladqabeeyey. Dabcan raggii soo ladqabeeyeyna waa jireen. Erga culusoo Kulmiye igama daba iman, laakiin anaa isu soo ladqabeeyey. Waxaan garwaaqsaday xeradaydaa iyo xisbigaa waxay dhaamaa inaanu jirin baan garwaaqsaday. Waxaan garwaaqsaday haddaan saaka xero cusub tago inaan u kororsan doono hebel magicii, inantaana magaceed, qoladaasi xagee ka yimaadeen, ma Awdal mise Sool. Waxaan leeyahay xerada Kulmiye ku qaloon maayo, qoodha joogtana qof qof baanu aqaanaa. Waxaan leeyahay geela xerada Kulmiye ku jirana hashaa magaceed odhan maayo. War miyaanay runtay ahayn? Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anigu taasaan garwaaqsaday, isna wuxuu garwaaqsaday waa oday qaran, xisbigana waa u oday. Fula kaa guul jecel, isagaa maanta iga lib jecel inuu raggiisii urursado iyo inuu isu keeno Iyo inuu haddii midma isu jiido waa mas'uuliyad iyo xil saaray. Si wanaagsan baan u wada hadal. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Kama arag ciilqab iyo cadho. Labada anaaba naq badnaa, anigaaba naq badnaa, isaguna waabuu ii garow badnaa. Markaannu sheekaysanaynay waxaan hoostaan ka eego, waxaan waryaadhe, waar meesha dee madaxnimada dushana waa lagu bartaa. Berigii waataynu odhan jirnay madaxweyne waana dul yar yahay, waana deeq yar yahay. Waar ninku intii hore ka dul badan. Hadda dee run baan idiin sheegayaa, waar ninku intii hore dee ka dul taana. Waayo wuxuu igu yidhi, waar aniga waxba imaad odhane, kursiganaad ku socotay ninkow maantana adaa dhowris mudan buu igu yidhi. Aniga waxba dhowris ma mudni, yaa waraabaha gaboobay ee badka isdhigay baanahay. Ninka tudhaalaha u baahani waa adiga. Aad baan ugu bogaadinayaa. Raggii kale ee xisbiga waaweynaa oo uu u horreeyo in adeerkay Maxamed Kaahin Axmed na waannu isbeerxaaray. Waarnimayow maantana aniguna nin ciil qabo cadhaysan ma ihi, Kulmiyana dee ma cadhaysan. Waxaan leeyahay madaxweynaha waa isu wacan baanu isu beerxaadhanee. War ragga madaxweynaha ku xeeranee xilalka hayo waxaan leeyahay, intaa xisaabinaysaan intaan xumo sameeyey, aniguna aan xisaabinayo inta aan hawl iyo halgan adag geliyey dhismaha dowladdanaad haaneedkeeda haysataan ee hadhowbkeediina heensateen, waddee heshiin mayno, isu soo hiloobi mayno. Waar wixii dhacay aan xalay dhalay ka noqonno. Is-xasuustaa isma xabaale baa layidhi. Xafiiltankii, xanaftii, xurguftii, waxaasoo dhan aan xalay dhalay ka noqonno. Saaxiibbadu waa saddex: saaxiibka guga iyo ka jiilaalka iyo ka gugiyo jiilaalka. Waxaa ugu qiimaha badan ninka jiilaalkana ku raaca, gugana kula jooga. Waar waxaan leeyahay reer Kulmiyow, waxaanay saaxiibkiinnii jiilaalka aad jeclaydeen ee idin jeeni qaaraa. War nin hadduu seexdo soo tooso waysagii. Waxaanay Maxamuudkii shalay idiin fadhiyey biyo culusta ee darka ceelka wadaanta dalluunta dheer ka darayey baana. Haddaan hal maalin Kulmiye gacan bidixeeyey, war miyaanan lahayn maalmo badan, dharaaro badan oo aan Kulmiye ka ilaaliyey dheg xumo iyo dhicis iyo dhimasho siyaasadeed? Waxaan leeyahay oon kaga baxayaa halkudhig baa wuxuu yahay afka qalaada lib sheegashayga ma aha, lib sheegashayga ma aha, waase kaftan. Halkudhiggaasi wuxuu yahay: "The hand that raises you when you stumble is better than a thousand hands that shakes you when you arrive." Carabigana way ku jirtaa: "Alyaddu alatii tunahiduka cinda tacathurika khayrun min alfin yadin tusaafixuka cinda alwusuul." Gacanta ku hinjisa adigoo turunturoonaya ama tabaalaysani waxay ka fiican tahay 1000 gamcood oo ku gacan qaada maraad guulaysatay. Taa intaasaan ka leeyahay. Waxaan leeyahay, maxaynu u baahannahay, mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, mudanayaal iyo marwey? Kulmiye wuxuu u baahan yahay laba muddo xileed buu guulaystay, maantana tartanno badan oo adag bayna sugaya. Ururadii, doorashadii madaxtooyada iyoynaan ismacaashtiin. Siyaasadda way ka reebantay ismacaashiintu. Siyaasadda dhinacaagaa raggaa ishaysaan laga eegaa. Haddii quruur ina galo iyo qab oo aynu nidhaahno wallaahi waynu oo aynu isla baxno, waynu jabaynaa. Waa inaynu si wacan isu qiimaynaa: maxaa inoo wanaagsan, maxaa inaga xun, maxaynu fursada haynaa, maxaa caqabada inala derisa. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, taariikhdaadu maanta waa xisbigan iyo qarankan waxaad kaga tagto. Mar waxaad tahay hoggaamiyey qaranka, marna waxaad tahay hoggaamiyihii xisbiga. Labadaa xil baad isku haysaa, labadaba inaad ka shaqaysaan lagaa doonaya. Midba gaarkiisa uga shaqayso. Haddii aanu Waddani iyo UCID haddaannu Kulmiye nahay isla caddacadaysanno, Cadcadaysiga annagaa ku filan, adigu kuma jirti, adigu annagaa ku filan. Dee nama soo dhaafi karaan, yaa nama soo dhaafi karaan. Waxa weeye adigu odaya intaad leedahay weliba marxaladdan adag. Waxaan leeyahay saaxiibkay Muuse guushaan la jecelahay, ka dhig maanta mid dhaanta shalaydii aynu soo dhaafnay. Waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse, dhimo adiga oo leh dheg fiican iyo aragti dhaafsiis iyo aragti ifka dhaafsiisan oo aakhiro ah. Waxaan leeyahay dhis xisbiga madaxweyne. Xisbigu ma dhiman, laakiin madaxweyne ka bi'i dhutiska iyo dhaawaca. Kulmiye wuxuu u baahan yahay dhoobaqaad iyo dhiig cusub buu madaxweyne u baahan yahay. Dhoobaqaad iyo dhiig cusub buu u baahan yahay. Waxaa lagaa doonaya inaad ku dhiirato. Waxaa lagaa doonayaa xisbigan in lagaa dhaxlo madaxweyne, oo sidii xeerkii Axmed Siilaanyo dhigay aad ka tagto, oo madaxweyne Kulmiyii mustaqbalka ku beddelo, oo xumo oo kaa dambeeyo xisbigani, oo taariikhdaada ay gasho oo lagu duceeyo, inaan hoos lagu eegin baa la doonayaa. Aad baad u mahadsan tahay reer Kulmiyo, waan u wada ducaynayaa dhammaantiinba. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaad ila soo dhowaysaan waliyulcahdi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed.
Marwooyin iyo mudanayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdan maanta 20 guuradii ka soo wareegtay xusbiga Kulmiye, waxaan marka ugu horraysa hambalyaynayaa dhammaan xubnaha Kulmiye adduunyada meel kastoo ay ka joogaan, qurbajoogga iyo qolqojoogga dalka jooga intaba. Waxaan leenahay Ilaahay caafimaad iyo cimri dherarba ha idin siiyo. Waxaan ku hambalyaynayaa ka tirsanaanta ay ka tirsan yihiin xusbiga Kulmiye. Halkudhegga xusbiga, himilada xusbiga, saddexda qodob ee kooban ku soo urursan ee ah horumarinta qaranka, nabadgelyada iyo midnimada iyo isdhexgalka ummadda. Waa halhayska, waa halkudhegga, waa falsafadda, waa filosofiga xusbigan Kulmiya uu leeyahay. 20-ka sanena wuu ku soo caanamaalay, mustaqbalka dhowna kaynu ku soconaynaa kaas weeye. Waad ogtihiinoo xusbigani wuu dulqaad badan yahay. Siyaasaddana waxaa la yidhahdaa politics is all about tolerance. Siyaasadda asalkeeduba waa dulqaad. Waxyaalaha faraha badan leh ee dhacdhaca ah ee axsaabta siyaasigaa ka imanaysa ayay muddo aanu xusbiga Kulmiya ka hadlin. Taasaa la kulantay munaasabaddan maanta in lagaga hadlo. Xusbiga Kulmiye waxa aynu isku ognahay iyo waxaynu kula dardaarmayna waxaa weeye dalkan aasaaskiisa, nabadgelyadiisa xusbiga Kulmiya qaybta ugu weyn buu ka yahay. Maxamuud Xaashi aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya inuu saaka halkan ka hadlo. In adeerkii si fiican baan ugu hambalyaynayaa. Curfiga siyaasigaa bay ka mid tahay in wax laysku khilaafo. Curfiga siyaasigaana waxaa ka mid ah in khilaafka laga wada hadlo. Aad baan ugu hambalyanayaa dee inuu ku soo noqday xeradiisii Kulmiye. Waana runtiisoo aniga waannu isaragnay, madaxweynaha way sarkeen, rag badanoo wasiiradahoo halkanna way hadleen. Arrinkaa waan ka wada hadallay, khilaafkaa xusbiga waa laga soo wada hadlay. Maanta muran kama jiro, beej cad baa ka yaalla. Mustaqbalka wixii aynu kaga wada tashanaynaa baynu kaga wada xidhiidhaynaa. Ahmiyaddeeduna waxa weeye xusbigii Kulmiye oo mabda'iisu ahaa inay raggiisa wada hadlaan, inaynu dib isu soo urursanno oo danaheenna ka wada tashanno oo ka wada midowna bay ahayd. Intaa marka aan ka gudbo arrimahan hadda taagan Iyo siyaalahan looga hadlaayo oo ismaandhaaf siyaasiya loo arkayo inay ku jiraan, su'aashu waxa weeye: ismaandhaafka siyaasiga ahee axsaabta siyaasigaa maanta ku jirta ma mid jiraba mise waa mid la abuurayo? Xisbiga Kulmiya wuxuu le qabaa inaanu ahayn khilaaf jira ee uu yahay mid ujeeddooyin gaarana leh, labada xusbi ee mucaaridkiina ay iyagu abuurayaan. Caddayntiina anigaaba iminka halkan ka sheegaya. Sida aynu ogsoonnahay, qodobka 90aad ee dastuurka qaranka waa qodobka mar walba oo uu qaynuun soo saarayo madaxweynaha hadda joogay iyo madaxweynihii ka horreeyey ay cuskadaan oo awooddiisa madaxweynahana sheegta, waxyaalaha qawaaniinta ahee ka dheegmayana ay ku salaysan tahay, ayaa waxa uu sheegayaa nidaamka xusbiyada siyaasadeed ee Somaliland, isaga iyo qodobada 22aad iyo 23aad ayaa sheegaya oo xusaya in qof kastoo muwaadini xaq wuxuu leeyahay urur siyaasigana inuu ka mid noqdo, waxaana doorto oo nala doorto. Wuxuu sheegayaan in axsaabta siyaasadeed ee dalka in lagu maamulayo nidaamka xusbiyada badan, in dalku uu yeelanayo saddex xusbi qaran, in dalka, maxaanku idhaahdaayey, loo samayn karayo ama ay ka furmi karayaan xusbiyo siyaasadeed ama ururo siyaasadeed iyadoo xeer gaara loo raacayo. Sida aynu ka warqabno, saldhigga ururada siyaasadda iminka la furayo oo uu qeexayo xeerka asalkiisii hore markii la sameeyey ahaa xeer number 14 2011, hadalladay ka yidhaahdeen waxaa ka mida oo Faysal uu yidhi: "Nidar Ilaahay waxaan ku gelaynaa inaanay dhici doonin in ururo siyaasiya la furo." Waxaan doonaya inaan halkan idinka sheego, habeennimadii bishii 17 noqonaysay, oday Cali Waran Caddaha halkaa fadhiya, Cali Maxamed Waran Cadde, iyo guddoomiyeheenna baanka dhexe Mudane Cali, oo intay xusbiyada mucaaridka u tageen ka soo wada hadlay in madaxweynaha loo yimaado iyo qolada Kulmiyo la wada hadlo, inaannu habeennimadaa isu nimi. Annagu waxaannu soo jeedinnay damacyadiinna iyo arrimihiinna gaarka iyo dabaaldegiinnuna ha idiin dambaysa, laakiin habeenka 18-ka Mey, maalinta xafladda qaranka, aynu wada ciidno. Way ka cudur daarteen. 17-kii bay Boorama iyo Burco ka dabaaldegayeen. Habeenkii markaannu wada hadlaynay, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi: "Waynu fashilannay, dowladnimo dad wadi kara ma nihin, dowladna wadi kari mayno, Xamarna waa taa socotay, inana maanta waynu iska soo hor jeednaa, cid inagu kala guntataynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay in aynu Soomaaliya mar labaad ku noqonno oo aynu la yeelanno wax la yidhaahdo federation, inaynu mar labaad la yeelanno." Miyaad u malaynaysaan? 12 nin baannu nahay markaannu halkaa fadhino. Miyay madal markhaatigeedu qarsoomi kari layahay? Horta ha nala yaabine, markaanaad arkaysaan Xinif iyo Sheekhii Cabdilcasiis oo aad u qaylinaya, dee dadkaannu la macaamilnaa waa dadka federaalka Xamar ku socda. Waxaa hadda xisbiga Kulmiye ku adag inaannu la macaamilno oo wadahadal la yeelanno nin Xamar u socda iyo nin Somalilandiisa aaminsan, miyay meella ku heshiin karaan? Dadweynaha reer Somaliland waxaan u sheegaynaa, xusbiyadii Ururadii siyaasiga ahaa waa la furayaa. Waxa aan leenahay ururo siyaasiya oo muddo kara oo idin ilaalin kara oo qarannimadiinna Somaliland ilaalinaya, maxaanku idhaahdaayey, dee ka doorta ururada dambe ee furmaya. Xisbiyada markaa waxaan leenahay, walaalayaal, arrimaha siyaasiga ah dhaqan bay ahayd Somaliland inay mar walba ka wada hadlaane. Waa idinka federaalka ka hadlaayee, haddaad doonaysaan inaan annaka iminkana maanta way naga go'antahay in la wada hadlo, laakiin waa inay ku soo noqdaan xayndaabka qarannimada Somaliland oo in badan ka fog wax la yidhaa federaal iyo in koonfur la isku noqdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.